Xafladani caleemasaarka suldaanka cusub ee dalweynta Gumbuure beelaha Habaryoonis, Suldaan Axmed Maxamed Cawad, oo ka dhacday deegaanka Maxamuud Aban ee gobolka Daadmadheedh oo si heersaraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, cuqaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay dhammaantoodba madax dhaqmeedkan tirada badan, siyaasiyiinta iyo ergooyinka kala duwan ee ka kala yimid gobolada Somaliland iyo deegaanada Soomaalida ee kasoo qayb gashay madasha caleemasaarka ay dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhaweeyeen suldaanka cusub ee la caleema saaray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa mahad aanu maaragtay u soo jeedinaynaa haddii aanu nahay beelaha Gumbuur oo shanta madaxa Gumbuur ka kooban, marti sharafka meelaha dhowdhow iyo meelaha fog nooga yimi ee na soo maamuusay.
Anigoo ku hadlaaya magaca ardaaga reer Sugulle ee ahayd saldaladii Habaryoonis ee faca weynayd, waxaannu maanta halkan ku caleema saaraynaa oon ku soo dhowaynaynaa ardaaga Gumbuur ee taariikhiga ah ee aannu walaalahanay.
Beelaha Garxajis oo xubnaha fulinta ah, adugu ninkan odayga ah ee Axmed Maxamuud Cawad waxaanu nahay rag aada isu yaqaana, guddidaannu ku wada jiraa. Waa nin aaminah, waa nin iimaan leh, waa nin carab leh, waa nin u qalma maanta in la boqro.
Qoladayadan Kablalax ama Daaroodee meesha maraysa, waxaanu runtii aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa suldaanka cusub ee la calema saarayo iyo beesha Gumbuur oo runtii si fiican u soo abaabulay xafladda tan.
Waxaad moodaysaa raggii hore hadlay inay yidhaahdeen laba beelood qura soo maarata meesha ka sheegeen. Runtii anigu waxaan ka socdaa beelaha Habar Xabusheed baan ka socdaa.
Ardaagan Gumbuur ee maanta halkan ku caleema saaraya ee Axmed soo xulay, iyaguna waxaynu leenahay waxaa loo baahan yahay sidaa ay isugu soo raacdeen maanta sharafta leh, muuqaalka wanaagsan leh ee maanta u caleema saaraysaan.
Nuur addunya wadiin, madashan sharafta leh waan salaamayaa. Waxaannu ka mahad celinaynaa martiqaadkii annagoo beesha Daarooda iyo karamkiina lagu soo karmay xafladdan sharafka badan. Aragtida dadkan iyo aanu aragnay.
Had iyo goor Gumbuur iyo Guuyeebaan ka maqlaa xafladaha. Annagaa Ilaahay naga keenay, badeennimo nagama ahayna, waanu ku midaynayna, Garxajis baanu ku midaynayna.
Waxaan raacinayaa Allahayow cirirka naga qaad oo cirka noo irmaanee, xoolahana caana noo geli, dhulkana caafimaad mari.
Qoyskaa xafladda dhigay ama ardaagaa dhigay Gumbuur waynu u ducaynaynaa midnimadaa ay muujiyeen, rag iyo dumar.
Sheegi lahaa waanaan doonaya inaan sheego hadallo badan, laakiin xafladda u quuri maayo. Gumbuur baanan u quudhayno, qiimo gaaro lahoo qiimahooda in la hambalyeeyo mudan.
Ee isugu yimi madashan quruxda badan ee loo sameeyey caleemasaarka Axmed Maxamuud Cawad ee Tol Mideeye, suldaanka cusub ee maanta aynu u joogno halkan.
Waxaanu leeyahay Suldaan Axmed, horta aniga mid baa ii dheero, abtigii baana. Waxaanaan leeyahay waa xidig godkiisii helay.
Gartaa eexo iyo guddoonkaa jilicsan iyo gacantaa guran, aniguna insha Allah waxaan isku dayaya.
Hebel wuu galay, war suldaanku yuu gelina, ilaaliya.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa una ducaynayaa suldaanka la caleema saaraya, Suldaan Axmed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilkaa weyn ee maanta aynu caleema saarnay in Ilaahay u barakeeyo.
Gabagabadiina waa halkaasi lagu boqray islamarkaasina lagu caana shubtay suldaanka cusub ee kusoo biiray salaadiinta Somaliland, Suldaan Axmed Maxamed Awad, oo caleemasaarkiisa kadib halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey ergooyinka kala duwan ee kasoo qayb galay caleemasaarkiisa.
Waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay hayla qabto, inaan reerka ururiyo oo aan noqdo qofkii reerka awalba uu isku duubnaa oo u urursanaa oo isku meel buu ahaa. Gumbuur shantiisa ardaaba gambarh bay ku wada fadhiyeen. Gambarkaa iyo gogashaa keliya inaan ku wada hayo, ay weligoodba halkaa joogaan oo aanu sidaa maaragtay ku wada shaqayno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahayna nagu guuleeyo. Cadaaladdana waan ka shaqaynayaa, hadday reerka dhexdiisa tahay iyo hadday reeraha kale tahay iyo hadday ardayada deriska tahay iyo hadday Habarweys iyo Garxajisba gudaheeda tahay, hadday beelaha Isaaq tahay.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.